Madaxda maamulada dalka ka jira ayaa maanta oo Khamiis ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sabab la xiriirta ka qaybgalka shirka wadatashiga maamulada. Asbuucan dhexdiisa warmurtiyeed ay soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ayay ku sheegeen in 9-ka Juulaay uu shir ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb. Shirkan waxaa la aaminsan yahay in looga hadli doono ajendayaal ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka dhowaan uu dalku wajihi doono iyo xog wareysi ay maamuladu ka yeelan doonaan xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Waxa uu shirku furmayaa maalinta berrito ah, ka qaybgalkiisana waxaa caawa magaalada Dhuusamareeb ugu hoyanaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kan Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa dhammaantood si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha shirka martigelinaya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxyaabaha shirka inta loo diyaargaroobayay dhaca waxaa ka mid ah in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad laga daabulay Galmudug iyo hadalhaynta ilaalada faraha badan ay iska soo hormariyeen madaxda maamuladu. Dhammaan madaxdii maanta Dhuusamareeb soo gaaray waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey Galmudug.
Waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama daris dhow tahay.
Culaysku ku dhacay taa madaxweynuhu, adiyo wafti, adiyo martidaada, wasiir, golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii aada u kululayd.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Shirkan maalinta berita furmi doona oo aan la sheegin wakhtiga rasmi ahaan uu soo xirmayo ayaa la dhowrayaa natiijada kasoo baxda. Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.